500,000 oo dollar ma iyaga lagu diro? Maxaa loogu diri waaye? $200,000 shirkad baa bixisay. 200,000 oo dollar aaway? $100,000 bangigaasaa bixiyey, Premier waxsaa ugu qoran tahay. 100,000 oo dollar aaway? Intaas waa $700,000. May, waa $800,000. $800,000, 1,200,000 dollar dhiman xaggee bay ka dhaceen? Ganacsatadeeni aaway? Waa mashruuc weeyaan, waa mashruuc. Run baan idiin sheegayaa, dhiiggiina laga ganacsanaya, lagu gorgortamaya. Markaasaa laydiin soo dhigaya, markaasaa laydiin soo dhigaya hadallo qeera ah, muusig yaraana waa laydiin soo dul saaraya. Markaasaa la leeyahay wanaagsana oo fiicana ya. Markaasaa qiiro idinkuna weligin. Yani waxaad ogaataan laba shay unbaa jira. Shayna waa shaygii, waa shay, waa wixii la iibinayey. Mar haddii waxaan yani aysan waxbaba ka faa'iidayn, waxaad ogaataa dadka la iibsanayo, yani agabkii la iibsanaya inaa idinka tihiin. Ya maacuntii la gadanaya waa innaga. Run baan idiin sheegaya, waa dhiiggeenna, waa dadnimadeenna, waa fakarkeenna. Gaalo iyo Soomaali baa iska kan gadata. Run baan idiin sheegaya. Maraykanku waxa uu maanta dalkeena u joogo, ma wuxuu inaga ilaalinayaa? Talow ma in dhiiggeenu ilaalinaya? Ma dhiiggeenu ilaalinaya? Ya dhiiggeenu ilaalinaya. War ma mooday Maraykanku, anugu adoonba moodayo inuu dhiig inoo shubayo oo lacag inagu bixinayo oo dalkeena ilaalinayo oo dadkeena ilaalinayo. Talow maxaa Ilaahay u yidhi? Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ilaahay baa saxsan. Laa tattakhiduu lyahuuda wannasaara awliyaa. Ya waan la yaabanay anigu, bal waxaan la yaabay keliya, wax kalaba lama yaabee, bal Maraykan muxuu igu caawin? Dhiig buu hadda iisoo diray, dhiiggii baan idiin soo saaraya halkan. Dhiig buu hadda iisoo diray, dhiig buu hadda iisoo diray. Aan idiin soo saara meelahan ii kaadiya. Dhiiggaa sidaa u madow waad arkaysaan, waa dhiig Maraykan weeyaan, waa dhiig Maraykan. Mudow, mugdi, madowgaasaa la rabaa in laynagu shubo. Ya doofaarka ka dhargay ee khansiirka ka dhargay baa la rabaa in laynagu shubo. Markaasay wariyaashanu boonbooninayaa. Shabaab maxaad ka leedahay? Anigu idinku maqaaladaa soo duuba. Anigu waxaan leeyahay un maxaa dadkaa ku dishee? Maxaad ku dishee? Hooyadaasi maxay ku dhimatay? Aabbahaasi maxuu ku dhintay? Ubadkaasi maxay ku agoontoobeen? Dumarkaasi maxay asayda u qaateen? Maxaad nagu disheen umaan anigu leeyahay faqad. Kelmad kale, kelmad kale igama soo baxayso. Laakiin anigu masalada idin weydiinaya waxaa weeye, dhiiggani waa dhiig nooc ma ah? Ma dhiig doofaarba? Ma dhiig eyba? Ma dhiig balaayeba? Dhiiggani muxuu yahay? Muxuu yahay dhiiggani? Maraykanku dhiiggan uu aniga ii soo diray, bal dhiiggani waxa uu yahay meega sheekaysee? Maxaa looga jeedaa dhiiggan? Maxaa dhiiggan looga jeedaa? Su-aashaa nin iiga jawaabaya ma idinku jiraa? Su-aasha Maraykan waxa uu dhiig iigu shubayo ee ii caawinayo, ee ii jecel yahay, ee ii bumbuninayo, ee gobonimada iyo garashada iyo gacantoo furan uu isugu kaydarayo, talo maxay tahay? Mayla diinba? Mayla tolba? Mayla midabba? Maylaha afba? Ya mayla afba? Mayla Soomaaliba? Waxaan leeyahay walaalayaal, ha ku shubina. Madaxdu hadday maqlayso, waxaan leeyahay ha ku shubina. Sidaas haddaad idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaama albaqar waradiitum bizarci wataraktum aljihaada sallada Allahu calaykum dillan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis kale, wallaahi zaman baa imaan doona gaaladu xataa hadday god god abayso hadday idinka galaan aad ka dabageli doontaan, laga dabageli doono. War hooy, waxaan idin leeyahay, war hooy, waxaan idin leeyahay, Maraykan ina badbaadin maayo, Maraykan inama jecla, Maraykan inama doonayo, Maraykan waxba inama tarayo. Dhiiggaa waxa uu inoogu soo daray waa musiibo, waa sun weeyaan, waa xaaraam weeyaan, waa baadilnimo weeyaan, waa ha gaaloobaan weeyaan, waa dhiig dawfaar ku shub weeyaan. Ya waa dhiigga maxaa weeye? Dad baa le dhiig waa dhiig, waa dhiig Maraykan weeye. Iyo rusheeyo weyne iyo fitrikajin iyo jirni boromakisba kulli iga gaadhsiiya insha Allah. Afartaasi waxaa weeye dumarkan aad rushaynaysaan xagee baa laga keenay walaalayaalow? Anigu garan waay, kitaabadii baan baadhay, leebaajo meelay kaga taalla waan waaye. Dee cilmigagana horena waad u ogeedeen inuu yar yahay, anna waan soogaa inuu yar yahe. Bal culuma iga jaahil saara jinka in la rusheeyo gabadhii oo booyad dabada loo qabto, bal meesha ay ku taallo. Waxaan kaloo culuma garan waaye oo culummadeydii aan garan waaye aniguna jinka online-ka lagu quraan saarayo online-ka, bal meesha uu ka yimid. Jinka aanan xildhibaanada ku dhicin ee Farmaajo ku dhicin, Yaanan Xasan Sheekh ku dhicin, yaan fanaaniinta ku dhicin, yaa aan balaayadoo dhan aan ku dhicin, ee Sharmaboy ku dhacaynin, ee dhallinyaradii ay fasahaadayso, ee TikTok aan ku dhacaynin, ee jooga, ee gabadha miyiga joogta un ku dhacaya. Bal horta taana iga soo jawaaba. Anigu ma diidani xanuunko, waan ogahay xanuunka uu jiraa. Ishu alcaynu xaq buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa bal taana iga soo jawaaba. Waa qodob. Daaci, daaci, ma maqlaysaa? Rusheeye, waxaan ku weydiiyey, haddii dadka kuraasida aad ka kicinaysaan oo qur-aanka Ilaahay ay ku caafimaadeen, alxamdulilah, waaba Ilaahay baaba nicmadiisa weeye qur-aankiise, alxamdulilah, kolle annaga noogu kici waaye, maxaad sheekh weli adigu kursiga ugu fadhidaa? Adigu maxaad weli kursiga ugu fadhidaa ood uga kici weyda kursiga? Ya kursiga adigu maad ka kacdid oo mar isku tuftid waaye. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxaa weeye, Sheekh Rusheeye, dee caalim kolley diintaadaa nooga horeeyo naga garanaya eh, waxaan ku weydiinayaa Rusheeye yarow, su-aasha aan ku weydiinaya, bahalkan adigu garatay, adigu markaad sixir tiraahdo dumarkuna way babanayaan. 150 jeer baan sixir ku yiri gabdhaha malcaamada jooga, sixir, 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 isha, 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 gabadh qulo isruxaysa. Waxaan u malaynayaa kuwani way ka calool adag yihiin kuwaad adigu hayso. Waa kaftan weeyaan. Marka insha Allah biidnillahi tacaala, Sheekh Rusheeye yaro, waxaad ii weydiisaan jinka ku dhici waayey dumarkan hadda aanu khaatiga bilaahi aaladda TikTok uga taagannahay. Ya dee ina magacaabo ma rabo, laakiin dumar badanoo xubinka taranka saa ugu dhawaaqaya, balbalaarka iyo balaayo iyo magaca un kan yara subxaan Allah ku ciyaaray, bal jinka ku dhici waayey ee ku dhacaya gabadha muslimaadka, bal waa yahay midha. Waxaan umaleeyaa gabadha muslimaadka diin buu ugu dhacaaye, dee carabta xijaaban ee qurquruxda badan ee cascas muxuu ugu dhici waayey? Waa ta saddexaade, waa ta shanaad baan ka wadaaye. Sheekh, xageebaad ka keenteen jin la waraysanayo, la rumaysanayo? Xawla walaa quwata illaa billah. Horyaadheen, Allah idin barakeeyo walaalayaal. Dadka 4.5 wax ugu qaybiya oo culummada ha kala xagsanini. Dee aniguna hadda laga bilaabo midhaa sheekh baan iska sheegtee, meeshan waxaan ka bilaabayaa insha Allah biidnillahi tacaala, dee rusheeyaan ka furanaya, shan shanteeda dollar iisoo dira. Waxaa waan idiin bilaabayaa. So subxaan Allah, mid baa subxaan Allah, mid baa kusoo caanbaxay oo haystaba hadda qur-aanka Ilaahay baa la kala macbiilan. Maalin kasta magac gooniyaa laydinla kala bixin: jinni boromakis, jinni boromakis, jinni, jinni ciijiye, feedha ciijiye, shaydaan dile, shaydaan laade, madaxa kaga istaage, madaxa ku tuure, laba dhabal ku dhufte. Ya wallahi waa yaabana, dumarkeena waa loo soo shaqo tegey. Waxaan la yaabay walaalayaalow, yacni qosoliga ugama jeedo, ma dumarka unbaa xanuunsan? Awey raggii? Dumarka un yaa xanuunsan? Awey raggii? Madaxweynayaasheena iyo xildhibaanadeenu xanuunsanaya horta miyaad aragteen? Hayo maya, mise waan la soo duubin iyaga? Walaale, baasha maxaa jinkan isagu nacaskaya muxuu ah 4.5 maxaa baasha loogu qaybin waayayo? Bismi illaahi alladhi laa yadurru maca ismihi shay fi l-ardi wala fi samaa'i wasmi al-alim. Bismi illaahi alladhi laa yadurru maca ismihi shay fi l-ardi wala fi samaa'i. Bismi illaahi alladhi laa yadurru maca ismihi shay fi l-ardi wala fi samaa'i wasmi al-alim. War bal ikaad isxarsi xidhe. Allah, runta waa necibta, anaa idi og, anaa idi og, waa necibta. Hadday sheekha maxaa haysta? Ani maanaa sheekha haystaba. Sheekhayga waa su'aalan weydiiye. Sheekhayga waxaan ku leeyahay, gabdhaha iyaga jinka soo galay madmadow, gabdhaheena, gabdhaha cadcad ee carabtana geli waaya baan ka rabaa. Gabdhaha iyaga xijaaban iska wan wanaagsan ee qurquruxda badan, jinka intuu iska cibka laga dhiganayo asaga iyo sheekh subxaan Allah ninka la baxay maxaa isdhaamaa? Ninka isha qur-aanka haya, isha qur-aanka kuma jirto sheekh. Bal meel isha oo Soomaaliya ugu jirto isha ma qur-aan ba? Adkaarna maaha, qur-aanna maaha. Qur-aan xanuunku uu jiraaye, maad qur-aanka idinku isku tuftaan?
Asxaabteeda qaaliga, intaas ayaa idinku soo gabagabeynaya. Fadlan haddii aad muuqaal ka heshay, like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir, na dhiirigeli si aan ku gaarno 20K subscribes. Wax yar nooga dhiman, dadka 1 million ayay u vote gareynayaan, anaga 20 gaarsiiya. Inta kalena asxaabta kale nagu soo biiri doontaan oo dhamaystiri doonta insha Allah bilkariim. Waxaa idinka tagay sidaas iyo nabadgelyo. Waa walaalkiin Axmed oo idin leh guuleysta.